12-kii bishii Abriil 2025-ka ayay gacanta ku dhigeen, maalin Sabtiya inay tahay baan u malaynayaa, oo gacanta loo geliyay ciidamada Puntland. Maxay marka ka urinayaan ciidamada Puntland? Ninkan ma yahay Daacish? Baaris baan gelinay. Maya, ninkan Daacish ma ahan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan Shabaab iyo Daacish iyo barnaamijyadaas oo dhanna shaqo kuma leh. Ninkii ka horreeyey ee isaguna la xiray, baqaarka ninkan uu ka tegey laga shaqo geliyey, Cali Nuur, oo hadda Boosaaso ka shaqaynayana, isagana 8 bilood qalad buu u xidhnaa. Sababta daciifka ah, marna daciif ma noqon karto, ee lagu xidhay ninkan loo daba kacay oo dembiilo looga dhigaayo oo laga yaaba dhiiggiisii in loo bannaystana, waxaa weeye nin Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse marka baqaar laga adeego dhakad maa lahaa mooge, dhakadle ah ama dhakaale ah, yacni baabuur yar oo waxaa jira dhoweeye oo kale loo isticmaalo Soomaaliya, mar hore ay ugu dambaysay, oo yacni haddii qof adeeg uu soo dirsado, haddii qofi adeeg uu soo dirsado, ilaan baqaarayda waxbaa laga adeegtaa, haddii qof adeeg uu soo dirsado baqaarka uu macnihii soo wacdo, adeegaasi baqaarka markuu adeego delivery buu u yaqaana reer galbeedka. Waxaa jira dad ku shaqaysta delivery oo macnihii baqaarkan waxaan ka qaad, qofkaasi u gee, tuuladaasi u gee, isagana intaasi ku shaqaysta. Labadan qof ka hor, Cali Nuur iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, oo labadaba Digil Mirifle ah, ka hor oo macnihii baqaar ka wada shaqaynayay, waxaa jiray nin isagana Digil iyo Mirifle ah oo bahashan dhoweeyada oo kale ii saxa Boosaaso iyo meelahan laga isticmaalo oo alaabta deliveriga sameeya, marka bakhaar laga dalbado ka shaqaysanayay, oo weliba ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, ayaa la qabtay marka hore, oo macnihii alaab intuu baqaarka ka qaado marka la dalbado meel geynayay, sidaasi ku shaqaysanayay. Haddaba ninkaasi markii la qabtay oo la xiray, ma arkayse macnihii waxaa lagu yidhi Puntland isaga bax. Markii la xiray cabbaar kadib, Puntland naga baxaa la yidhi, adiga dembina kuuma haysanno, ma arkayse Daacishna ma tihid, laakiin naga dhaaf. Sababta ninkaasi Puntland nooga bax loo yidhi oo ma arkayse loo xiray maxay tahay? Nin waxaa jiray, ma arkayse macnihii Daacish ah ayaa jiray oo ma arkayse macnihii meelahaasi buuraha Boosaaso buuray ku hareeraysan tahay deggan, oo mar walba toddoba bakhaar ka adeegan jiray. Telefoonuu soo diraa toddoba bakhaar oo Boosaaso ku yaalla, wuxuu yidhaahdaa alaabtaasaan rabaa, dhiko maa lahaa, dhiko haa. Toddoba bakhaaru uu ka adeegan jiray. Telefoonuu u soo diraa bakhaarada, wuxuu yidhahdaa alaabta noocaasi noocaasi, raashinka noocaasi iyo waxaasaan rabaa buu dhahaa. Marka uu yidhaahdo, bakhaarada ninkan dhikaha loo yaqaano ama dhoweeyaha wata ayaa alaabta loogu dhiibi jiray, wuu u geyn jiray dowladda. Ninkaasi marka uu soo wactamo alaabta uu dalbado kadib, ninka ma nin deegaanka ma naqaano, ma nimaan deegaanka ahayn baa ma naqaano, laakiin deegaankay u badan tahay. Telefoonkiisi wuu dansadaa, lama helo, laakiin wuxuu telefoonkiisi shitaa marka alaab uu dalbanayo keliya, marka kale lama helaayo. Alaabta markuu dalbado, bakhaarada ganacsatada ileen qof walba wax ka soo dalbada iyagu ma kala yaqaanaan, alaabtii way u dhiibaan, dhoweeyahay u saaraan ama dhikaha wuu u geeyaa, lacagtana ma arkaysa macnihii wuu soo shubtaa marka hore, finito la musica. Marka dowladda Puntland waxay ku raad joogtay telefoonkaasi muddo sanooyin ah. Ninkaasi telefoonka daaranaya oo dansanaya ayay Puntland ay muddo ku raad joogtay, bacdama Puntland isgaarsiinteedu iyadu ay maamusho oo ma arkaysa sirdoon ay leedahay. Ninkaana waa nin macnihii sida aan rajaynaya deegaanka u dhashay oo macnihii buuraha ku hareeraysan magaalada Boosaaso degan meeshaasi, oo Daacishna ah. Isagu waa Daacish, laakiin dadkan ganacsatada ma oga, masaakiintan ma oga. Alloore marka ugu horraysa Ninkan markii la qaban waayey oo telefoonka dansanaya, daaranaya, markuu dan leeyahay daaranaya, markuu dantiisii dalabka uu baxsadana dansanaya, oo aanu imaanin magaalada, dhoweeyaha ninka wata dhikaha ayay marka Puntland isagoo alaab wado, alaabtii uu dalbaday wada, ay qabteen dhakab. Ninkii markay qabteen waxay baareen telefoonkiisii, waxay ku dhaheen, "Lambarkan ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Lambarkan anigu aqoon gaara uma lihi, laakiin waxaan ku aqaana waxaa weeye alaab baa la ii soo dhiibaa, miskiin baan ahay, bakhaarada kadibna macnihii waan u geeyaa, shaqadaydu waa intaas." Okay, ninkii horta sidaasaa lagu xidhay, baaritaan kalaa la geliyey. Wiilkii macnihii reer daafeedka dhikaha ama dhoweeyaha ka shaqaynayey waxaa lagu yidhi, "Adiga marka naga bax, Puntland isaga bax." Laakiin inta aan naga bax aan la dhihin, waxaa lagu yidhi, "Alaabtan macnihii yaa ka soo qaadaa?" Wuxuu yidhi, "Baqaar hebel iyo baqaar hebel iyo baqaar hebel, toddoba baqaar." Waa toddobadii baqaar ninkaasi mar walba intuu soo waco alaab uu ka dalban jiray, ilaa ninkaana waa dhoweeyihii. Sidaas mi ahaa? Lixdii macnihii baqaaradii kale macnihii wixii lagu sameeyey ma naqaano, laakiin ninkan baqaarka uu ka shaqaynayey, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka tegey oo Cali Nuur, ma arkayse, macnihii ninka la leeyahay hadda shaqaynayo 8 bilood loo xiray, Cali Nuurka sababta lagu xiray waa middaasi. Marka alaabtan intee ka soo qaada hadda? Baqaar hebel. Okay, ma arkayse macnihii yaa jooga baqaar hebel? Way soo baxeen ciidamada Puntland, ninkan oo baqaarkii ka shaqaynaya ayay dhakab yidhaahdeen. Ninkanna waxaa lagu yidhi, "Naga bax." 8 bilood markuu xidhan yahay waxaa lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, "War heedhe, aniga baqaarkan haddaan imaaday, shaqaale cusub baan ahay, maxaa la igu haystaa?" Haddee waxaa lagu yidhi, "Baqaarkan ninkan dhoweeyaha wada mudduu ka adeegaayey, aduu sooma joogin?" Wuxuu yidhi, "Anuu ma jooginoo anuu haddaan imaaday, shaqaale cusubaan ahay." Waayahay, yaa joogay oo kaa horreeyey? Waxaa iga horreeyey oo joogay oo ka shaqaynayay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaankana waa ninka isaga kaga horreeyey ka shaqaynaya baqaarka. Markaasi kadibna khasaare markuu yimaaday, mulkiilayaashii baqaarka ay dhaheen, "Iska bax." Xamar yimaaday, Baydhaba yimaaday, lacag raadsaday, ganacsi ka furtay magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland, qaybta Galmudug. Alloore marka ninkan 8 bilood markii la xiray waxba lagu waayey, waxaa lagu yidhi, "Ninka adiga kaa horreeyey oo dukaankan ka shaqaynayay oo ma arkayse macnihii ninka dhoweeyaha ah alaabta uga qaadayay, ma arkayse macnihii ma taqaanaa? Xagguu joogaa? Xagguu ku dambeeyaa?" Wuxuu ku yidhi, "Ninkaasi hadda Gaalkacyuu joogaa, lambarkiisa mana siin kartaa?" Haddee lambarkiisa waa kan, ninkan dukaankan uu ka shaqaynaya intaasoo sano nin qarsan ma ahan, haddana waa nin ganacsada ah, ganacsigiisii hadda Gaalkacyuu macnihii ka furtay, meeshaana shaqaalu ka hadda isagaa boos ah. Okay, lambarkiisii ninkan sidaasaa lagu helay. Marka Puntland ciidamadeedu way soo baxeen, ma arkayse macnihii waxay soo weerareen Gaalkacyo, qaybta Galmudug bay damceen in ay ninkan goobtiisii ganacsi isagoo jooga ay xoog ku kaxaystaan, laakiin ciidamadii Galmudug ayaa ka hor yimaaday. Waxba nooma sheegin what's going on. Dhacdadaasi waxay dhacaysaa bishii Ramadaan markii dabayaaqe ay ahayd oo ciidda ay dhowdahay. Dagaal marka laga baqay in ma arkaysee la isbaabi'iyo, oo Galmudugna ay leedahay ninkan waa cashuur dhiibe, securitykiisa annagaa ka mas'uul ah, oo Puntland ay leedahay ninkan macnihi waxbaa naga soo galay, qasab waa inaan ku qaadannaa. Dagaalkii waa la baajiyey, awooddii waa la baajiyey. Markii dambe macnihii hoos baa loo wada hadlay, sidii bay Galmudug ku dhiibtay, Puntland ugu dhiibtay ninkan. Sabtidii oo 19-ka bisha Abriil labada kun iyo ma arkaysa 25-ka ayaa Galmudug waxay ku wareejisay ninkaasi ganacsadaha ah oo Digil iyo Miriflaha u dhashay Puntland. Hadda ciidamada Puntland baa haya Gaalkacyo qaybta ma arkayse waqooyi Meel ka mid a ayay hadda ku hayaan. Annagu marka maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa kiiskan. Soomaalidu haddii la yidhahdo qofkan waa argagixiso, iyagoon hubsanin, Xamaas baan nahay ama Daacish ama Shabaab, waxa weeye xukun inay ridaan oo qof walbana dhiig xaqdarra ah afka uu ku qaato ama qalinka waa laga yaabaa. Puntland iyaduna inkastoo dowlad ay tahay, iyadoonan waxba macnihii hubsanin in qofkaasi qalad ay ku dilaan waa suuragal. Laakiin ninkan waa nin carruur leh, carruur aad u tiro badan dhalay, isla markaasna macnihii Daacish iyo walaa Shabaab midna aan ku shaqo lahayn. Shaqada keliya uu qabanayay ay tahay bakhaar la yaqaano oo magaalada Boosaaso ku yaalla, oo weliba dad Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle isla leh oo shuraako ay yihiin ka shaqaynayey, shaqaale ka noqday, kadibna markii faa'iide la waayey macnihii shaqadii laga eriyey, iska soo baxay Xamar iyo Baydhabo intuu dhaqaale u soo raadsaday in uu ganacsiga maadaama uu bartay ku ganacsado Gaalkacyo go'aansaday oo meesha deggan. Haddaba su'aal baa isweydiin mudan: nimanka baqaarayda ah haddii macnihii qof uu soo waco oo uu yidhaahdo alaabtaasaan rabaa, ha la ii soo diro, hadduu dhaho shaam baan rabaa, bariisaan rabaa, sonkor baan rabaa, saliid baan rabaa, caanaan rabaa, kariim baan rabaa, barafuun intaasaan rabaa, lacagtiinnana waan idiin soo tuuray, qofka hadduu yidhaahdo, ganacsada isaguma wuxuu ku shaqo leeyahay in ma arkaysa macnihii baaris uu geliyo qofkan mise lacagtiisuu fiirsanaya? That's a question. Marka toddobada baqaar kollay Raxweyn ma wada ahan sidaan u malaynaayo, laakiin baqaarada ganacsataa iska leh. Waa reer Boosaasaa ku jiri kara, reer Mudugaa ku jiri kara, reer Baay baa ku jiri kara, waxaa ku jiri kara reer Muqdishaa ku jiri kara. Aduu waa bakhaaro. Marka macnihii marka ugu horraysa dowladda Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, haddii anigu ganacsado aan ahay oo qof uu alaab iga soo dalbado, ilaa iyo China alaabaha la ysaga macnihi dalbadaa, ilaa iyo Imaaraadka la ysaga dalbadaa, America, Yuruba alaab kala dalbada, adduunka ganacsiga wuu furan yahay, ganacsiguna qabiil ma ahan. Haddii qofka ganacsadaha alaab laga dalbado, alaabtii laga dalbado miyuu bixiyaa lacagtiisa, miyuu fiirsadaa maadaama cashuur laga qaadayo, kira ay ku socoto oo securitkii macnihii lacag uu dhiibaayo, mise wuxuu ku qasban yahay qofka ganacsadaha sidii sirdoon oo kale inuu u shaqeeyo, uu yidhaahdo war lacagta macnihii aad yacni alaabta aan kaa gadanaayo ama alaabtayda haddaa gadanaysid, adigu ma Shabaab baa tahay, ma Daacish baa tahay, ma arkayse Alqaacidaa tahay, adigu ma shacab caadiyaa tahay, ma askari Puntlandaa tahay, ma Xasan Sheekh askartiisaa tahay, ma kuwa Boosa Laascaanoodaa tahay, ma kuwa Hargeysaa tahay? Ma ku qasban yahay qofka ganacsadaha inuu dhaho sidaasi? Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, isagaba ganacsaduu ahaa, haddana waa ganacsade. Ilaa iyo Sambiyaan u malaynayaa ganacsigiis inuu yaallo, oo ma arkaysa macallin iskuulna wuu ahaa oo bulshada macnihii qof wax baray waay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii alwaaxyuu gedi jiray, musaamiiruu gedi jiray. Siciid Deniyow, qofka hadduu musaabiir iyo alwaax uu kaa dalbado, tusaale ahaan markaad ganacsadaha ahayd, ma waxaa weydiinaysay inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu Alqaacida yahay, inuu Shabaab yahay? Shabaab maba jirine, inuu Alitixaad yahay, inuu macnihii shaarba dheer uu yahay, inuu garxiir yahay, ma waxaasaa weydiin jirtay? Waa maya. Marka ganacsatadu iyagu waxa weeye shaqadooda maahan. Yacni uma hadlaayo ma arkayse macnihi ganacsado Digil Mirifle kaliya uma hadlaayo, laakiin ganacsatada way isku dhex jirtaa. Bakhaaradaasi macnihii laga yaabo in qaarkood macnihii si qaldan loola dhaqmo ama loola macaamilo iyagoo cashuur laga qaadayo. Ama ma arkayse macnihii macallinkan macnihii waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cusmaan, yacni muxuu ku qaldan yahay haddii bakhaar uu ka shaqaynayey, bakhaarka uu ka shaqaynayena dadka deegaanka u dhashay iyo dad Digil iyo Miriflo iyaguna deegaan oo hadda ay isla leeyihiin, yacni intaasoo sano isagoo ka shaqaynayo, faa'iide markii la waayey shaqadii laga ruqseeyey, Gaalkacyo uu macnihii ganacsi uu ka amaamuday, uu ka abuurtay, yacni dembiga uu leeyahay waa maxay? Su'aashaasi waa inaan ka doodnaa. Hadday jiraan dad ma arkaysa laamaha amniga Puntland ka shaqaynaya ama u dhundaloola, waxaan rabnaa in ma arkaysa si taxadar leh u fiiriyaan warka aanu leenahay. Ganacsatada dembi may leedahay? Maya. Okay, dhoweeyaha ma dembiyuu leeyahay? Maya. Dhoweeyahan inuu Daacish yahay qofkan iyo inuusan Daacish ahayn iyo inuu dowladda Puntland yahay Iyo inuu shacab yahay, ma arkaysa, waxba isagu kama gelin. Isagu ilmuu korsadaa, carruur buu leeyahay, waa xamaali. Loor beriis ah, intaasoo macnihii kartoon oo saliid iyo barafuun iyo kareem ah ayaan macnihii kuu dhiibnay haddii la yidhaahdo, wuxuu ku qasban yahay guri hadday tahay, haddii dukaan uu yahay, haddii ma arkayse sandaqad ay tahay, haddii masaajid uu yahay, inuu geeyuu ku qasban yahay, because waa shaqadiisii. Macnihii xamaalkaasi ayuu ka helayaa nolol maalmeedkiisii. Marka waxaan rabaa Puntland in ay, ma arkayse, laamaha amniga iyo cadaaladda in aysan ku fududaanin dhiigga bani aadamka ah, in ay dhiifoonaadaan. Tusaale, haddii telefoonkaasi ninka Daacishka ah marna uu dansanaayo, marna uu daaraayo, macnihii aad rabtaan inaad qabataan, inaad isagu abbaartaan bay ahayd. Laakiin ganacsatada macnihii uu wax ka soo dalbaday aanay ogayn ganacsatadu in, ma arkaysa, ninkan Daacish inuu yahay in kale aanay ogayn, because anugu baqaar haddaan joogo, baqaarkaygii macnihii 100 telefon ay ku soo dhacayso, qalin iyo buug baan wataa, warqad, haye, intaasoo barafuuna, intaasoo sokora, intaasoo beriisa, intaasoo saliida, dhag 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 dhag, haye, ii tuutaal garee, dhag dhag dhag, calculatorka waa imisa, intaas, dhag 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 dhag, haye, macnihii lacagtii waa kuu soo shubay, haye, xaggee joogtaa? Meeshaasi, meeshaas, dhaweeyahaasaa kuu soo dhaweeye, kaale qaad alaabta u geey, macnihii intaasi qaado. Dhaweeyaha lacagtiisii macnihii qofkaa wuu soo dhiibtay, hadhowdii markaa geysid intaad hoo waa geeyi, haye, halow, ma geysay? Yacni dhaweeye iyo ganacsade shaqadiisu waa sidaas. Marka baqaarada dadka joogaa, they are not enable, awood uma lahan marka in ay kantaroolaan oy dhahaan, ma arkayse, warniyow. Teedii kale, ani ganacsade haddaan ahay, qof hadduu ii yimaado ama telefoon ii soo diro uu igu dhaho, ma arkayse, macnihii boorsooyinkan iyo kareemadaanaan rabaa hadda aan dhex fadhiyo, ma waxaan leeyahay Shabaab maa tahay? Seen u ganacsanaya haddaan dhahay sidaas? Waayo, ma Daacishaa tahayaan dhahaya? Macnihi wadciga Soomaaliyaan ka hadlaynaa, maya. Laakiin dowladdaa shaqadeedu ay tahay ninka taleefanka dansanaya, daaranaya, Daacishka la hubo ay ku raad joogtay in, ma arkayse, macnihii iyadu ay qabsato, ay raadiso. That is it is own duty, waa waajibkeeda. Laakiin macnihii in lagu dhibaateeyo nin telefoon marna daaranaya, marna dansanaya, oo macnihii juqdaasi ku jira, yacni ganacsato Soomaaliyeed oo macnihii shaqaysanaysa iyo dhoweeye xamaal ah iyo, ma arkaysa, miskiin xamaalanaya, 8 bilood nin la xiray, dembina lagu waayey, xaqa ay dowladda macnihii xaqa dowladda uu ku leeyahy waa maxay? Haddii dembigaasi lagu heli lahaa ninkaasi, macnihii buurtaa lala fuuli lahaa soomaan, ama waa la toogan lahaa, ama xabsi badan iyo ganaaxa lagu waa la toogan lahaa, soo ma ahan, walaalayaal? Cali Nuur haddii 8 bilood dowladda Puntland ay xidhatay, iyadoo ay leedahay dukaankaasi aad ka shaqaysaa oo nin taleefon dansada oo daarta soo wacay, haddii 8 bilood loo xidhay, haddii dembi lagu heli lahaana soo lama dilayn? Haddii dembiga lagu waayey qofka 8 bilood macnihii xorriyaddiisa lagu xadgudbay, dembi macnihii argagixisinimo ah macnihii lagu tuhmay ama lagu eedeeyey, xorriyadda laga qaaday, oo ma arkaysa intaasi la cabsi geliyey, magdhow ma lahan miya? Macnihii sharcigu waa inuu ahaadaa aslim taslim, Islaam adna nabadgal. Macnaheedu waxaa weeye macnihii Islaamka aniga nabad buu siiyey, adna nabad buu ku siiyey. Cadaaladda waxay sheegaysaa qofka xataa waddamadan reer galbeedka, ma arkaysa, aynu joogno, haddii qofka, ma arkaysa, xabsi la geliyo isagoo dembiile ah waaya, xabsiga gudihiisa lacagaa u socota, markuu soo baxaayo daily lacag buu helaya. Haddii la tuhmana magdhow buu leeyahy. Haddii dembi culus argagixisinimo lagu eedeeyo ama dil lagu eedeeyo, dilkaasi haddii lagu helo qofkaasi, waxaa weeye waajibkiisaa la marsiinaya. Laakiin haddii dembigii lagu waayo, magdhow buu leeyahay. Sharciga waa inuu laba af leeyahay, macnihi hal dhinac keliya ma ahan sharcigu. Macnihi miskiin baa maja leh, macnihi miska la fuulo miskiin baa leh looma baahna. Sharcigu waa laba af leh. Haddii macnihii qofkan dembi lagu helana waa ku qaadis. Haddii dembi, cadaaladdan ka hadla aniga, haddii dembi lagu waayana magdhow. Waa yahay, qofka 8 bilood Cali Nuur oo macnihii xabsi ku jiray oo ma arkaysa tuhun keliya loo xiray, haddii dembigii lagu waayey magdhow ma leeyahay mise ma lahan, walaalayaal? Ciyaalkiisuu ka maqan yahay, shaqadiisuu ka maqan yahay, xorriyaddiisaa laga qaaday, macnihii sharaftiisii, dignitigiisii, cabsigelin, ma lagu dilayaa, ma lagu dhaafayaa isagoon dembiba lahayn? Adduunkana in badan baan aragnaa dadaan dembi lahayn oo layska dilo. Waayahaye, Puntland ma waxay noqotay sidii Maxkamaddii shuutamay noqotay. Macnihii into dembiilayaasha ama argagixisada lasoo qabto dhabta ah, macnihii kadibna toogashada marka la gaalo, moosinka toogashada lagu beddelo masaakiin waddada iska socota, baalashlayaal, xamaali, macnihii kuwa mootobajaaj wata, macnihii qabiil ahaan inta loo beegsado, ma arkaysa, miskiin ilmihiisi beriis u raadinayay lagu beddelayo oo la tooganayo. Cadaab intee leeg ayaa dhulkaasi ku soo degdegaysa, walaalayaal? Yaa idin cafinaya? Marka Puntland cadaalad baa lagu tabaaya, dad aqoon leh inay joogaan maxkamadaha iyo qaybaha dowladda ee macnihii militariga iyo sirdoonka iyo waxaa loo fishaa, ma arkaysa, asluubtooda waa loo fishaa. Laakiin macnihii tuhun inaad qof ku dishaan, tuhun inaad qofka xorriyadda aa kaga qaadaan, tuhun in, ma arkaysa, dad aa ku dhibaataysaan, Xamar baa lagu yaqaanay, waana wixii Soomaali ee ka caradhay qof.